Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kormeer ku tegey qaybo ka mid a goobaha ay ka socoto qaadashada kaadharhka codbixinta ee bariga gobolka Maroodijeex, siduu inoogu waramayo weriye Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Mas-uuliyiintan oo kala gariiqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogeyaha cadaaladda u qaabilsan xisbiga Wadani Nuuradiin Ibraahim Diini, xogeyaha duulista iyo hawada, iyo sidoo kale xidhiiryaha xisbiga Wadani u qaabilsan wadamada Carabta Ambasador Safiina, ayaa saaka hiirtii socdaal lagu kicitimay deegaanada dhanka bari kaga beegan magaalada Hargeysa ee isla gobolka Maroodijeex ee sida habsamida uga soconayso qaadashada kaadhka codbixinta doorashada, iyagoona shacbiga deegaanada ku dhaqan ku boorinay inay isugu soo baxaan goobaha kayuuga loogu jiro qaadashada kaadhka codbixinta, islamarkaana ay ka faa'iideeyaan fursadda kooban ee xilligan ay haystaan. Socdaalkani oo ay ku gaaraan bixiyeen mas-uuliyiintan xisbiga Wadani ka tirsan deegaana ay ka mid yihiin Halleeya, Diinqal, Dhuubato iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada degmada Laasgeel ee Dacar Budhuq, iyagoona xog waran ka dhagaysanayay horjoogayaasha goobaha qaadashada kaadhka codbixintu ka soconayso. Waxaana ka mid ahaa weedhihii ay goobta ka jeedinayeen sidan.
Cagajiid badan oo run ahaantii shacabku ay ka cagajiideen inay kaadh qaadashada. Waa maalintii saddexaad. Ilaa hadda 10% amba 8% ayaa qaatay. Run ahaantii waxaa ka muuqda shacabka Jamhuuriyadda oo dhan ama gobolkan Maroodi Jeex cagajiid badan iyo niyad jab. Waxaan ugu baaqayaa inaanay ka niyad jabin oo ay kaadharhkooda qaataan. Haddii deegaankii hore nagu xumaaday, baarlamaankii hore nagu xumaaday, dowladdii hore nagu xumaatay, insha Allahu tacaala mid ka khayr badan oo wanaagsan ayaynu gacanteena kula soo bixi. Deegaan xoro xalaalaynu dhisan. Ha ka niyad jabina, kaadhkiina qaata. Intaad hadhow toole ciidilkaambiyi lahayd, muxuu ahaaye, imika qaado. Muwaadin, u soo bax, kaadhka qaado.
Reer Laasgeel waxaan leeyahay ama reer Dacarbudhuq, 5000 oo kaadh baa degmadan laga qaatay ee soo kaca oo soo baxa oo qaata kaadhka. Dhanka kale waxaan maxay tolay jirtaa in wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku sugan yahay in muddo gobolka Togdheer, halkaasi oo si wanaagsan iyo weji fiican oo kal furan ay bulshada reer Togdheer ku qaabileen. Waxaad moodaa in tacaddi uu halkaasi ka dhacay oo dad shacaba oo rayida lagu xidhxidhay. Waxaan ugu baaqaynaa in maamulka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka bileyska, intaba saddexdaasi mas-uul ayaan le in Suldaan Indhacase, in Cali Guray, in nimankaa la sii daaya halkaasi ku xidhan oo xorriyaddoodii ay helaan. Guud ahaan shacabka reer Somaliland ku dhaqan labada gobole Togdheer iyo Maroodi Jeexna waxaanu leenahay war soo baxa oo ka soo kaca oo xaaladahan adaga dalka jira ka yiidoola oo kaarhka qaata oo codeey.
Xadhigga xaqdarrada ee mar kasta ku dhacaya howlwadeennada, taageerayaasha, madaxda, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, maanta dhaliili mayno oo odhan mayno maxaa loo xidhay iyo xorriyaddooda ha loo soo celiyo, laakiin waynu dhiirigelinaynaa taageero kaste ama mas-uul kaste ama madax kasta oo xisbiga ka tirsan. Waxaan ugu baaqaynaa wakhtigii kooxdan dalka haysataa ay dhaafaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ku dhaafinayey ee shacabku taladooda iyo tamartooda iyo turuqooda ay ku dhaafinayeen, muddo 3 bilood ka yar baa u hadhay. Waxaan leenahay ku samra, waana xukuumad iyo xisbi sii dhacaya, xadhigga maciinsanaya. Ha ku niyad jabina, gacantiina maalinta doorashada kaga ciilbaxa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa mas-uuliyadda aanu u haqaltaagayno inuu ka dhigo mid dal iyo dadba cadaalad ku hogaamisa. Shicibka Somaliland, inanka beri jooga iyo ka galbeed joogaaba wanaag iyo walaalnimo waarta ay ku wada noolaadaan. Madaxweyne daacada oo dalkan iyo dadkan horumariyana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dooro.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.